Garowe meel walba waa xiran tahay, every single block waa xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay niman Ciise Maxamuudah oo aan xilal haynin, iska dhaaf kuwa xil hayee. Block walba waa xirateen, dhulki waa ku habsateen, meel walba waa goosateen. Cidna idinlama hadasho, cidna idinma canaanato, cidina idinkuma buuqdo, cid idinkama masayrto. Dadka ka xishooda. Nin aysan u xirnayn ma jiro. Kuwa siyaasadda hadda sheegta inay siyaasad ku jiraan oo mucaarad ku sheegaa iyo kuwii ka horreeyeyba, nin Ciise Maxamuuda oo xil ka qabtay Puntland oon gurigiisa hortiisa xirnayn ma jirto. Xisbiga Horseed keliya afar waddaa u xiran. Gurigaas Cabdiraxmaan Faroolaa deganaan jiray. Dayrno kama doodno, kama buuqno. In aad nin madaxweyne waddan ka soo noqdo nolosha u diidaan oo gurigiisa hortiisa checkpointi oo la dhigay aad meel walba kaga qaylisaan oo ihaano weeye, quuri waa weeye, xishood la'aan weeye, Cumar diid weeye. Dadka xishooda.
Waxaa la hareereeyey oo afarta jiho ciidamada beesha Ciise Maxamuud ka hareereeyeen gurigii uu deganaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Gaas oo cuqdad Cabdiraxmaan Faroole u qabo ayaa wuxuu gurmud u soo fidiyey saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni oo damac guracan ku jiro iyo muddo kororsi. Maxaa ka raacay haddaba? Ciidamada beesha Ciise Maxamuud oo ka caraysan arrintaa waxa ay xirteen guud ahaan jidadka soo galo guriga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saacad walba ayay xabaddu dhici kartaa. Cabdiweli Gaas aflabadii ayuu dhawaaqay, gurmad ayuu ka dalbaday magaalada Gaalkacyo iyo Burtinle. Gurmadkiisa ayaa usoo socdo, walow aysan ku dhicin inay hor istaagaan ama maquuniyaan ciidamada soo majeystayaasha Danab ee beesha Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud is not easy, waa lagu degdegayaa, lama dhici karo. Si walboo la isugu tago lama dhici karo, iyagaa arrimin doono meesha u hari doono. Xogihii ugu dambeeyey ilaa iyo dhammaadka nala joog muuqaalkan. Xaaladaha dagaal ama xakirnaan ah ee magaalada Garoowe ka jiro, Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu kasoo dhex hadlay ninkii ahaa Xabiib Faarax. Xabiib meeluu ka dhawaaqay oo ka ooyey oo ka cawday waxba ma aysan harin. Xabiib nin maskiin oo isturan oo aamusan oo afgaabanaan ku ogeyn. Waa nala joogi doontaan, Xaqiiqa Productiona toos nooga daawanaysaan. Barnaamijkeena caawa wuxuu noqon doonaa barnaamij inta badan ku saabsan xaaladaha cakiran ee guriga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka jiro. Sii faafi muuqaalkan. Sidaasi u cabanayo ee cabashada weyn muujinayo waa Xabiib Faarax oo ka tirsan agaasimayaasha madaxtooyada Puntland. Reer Garoowe caawa waxaa la hareereeyey ama go'doon la geliyey gurigii uu deganaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Afarta jidna waxaa laga dhigay jagboontiyaal oo ciidamo cusub ayaa lagu hareereeyay, ciidamada Danab u badan. Waxaa la fili karaa cabsi. Beesha Cumar Maxamuud oo dhan af labadii ayay dhawaaqeen, ciidamo gurmada ayay Gaalkacyo ka soo direen. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, oo la ishor fadhiyo, guriga Cabdiweli Gaas fidna ka bilaabatay oo ciidamo geesaha ka degeen beesha Ciise Maxamuud u dhalatay ayay labadii reer isugu dhici rabaan. Xaaladii dagaalka ee maalmo dhoweed haddaa arki jirteen beeshii Ciise Maxamuud ee lagu tacadinayey ee la lahaa tirihiina waxba kama jiraan oo mar kale soo laba kaclaysay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Xabiib Faarax meeloo afka furtay wax haray ma jiraan. Xabiib Faarax hadda ninkii ugu xishoodka badnaa, ugu maaragtay dhaqanka wanaagsanaa dhalinyarada ka soo jeeda Puntland, ninkii ugu maaragtay maskiinsanaa ayaa sidaa u hadlaya maantay. Waxaan codsanayaa muuqaalkan qof walbuu soo gaaro inuu like saaro, siina share gareeyo. Reer Puntland colaadii fidno waxaa la yidhi god qiyaana ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaana lama ogey. Magaalada Laascaanood waxa gubay waa reer Puntland. Waxa gurmadka iyo maleeshiyaadka iyo huwanta iyo hubka iyo gaadiidka iyo saanada iyo dhaqaalahaba ku bixinayay waxay ahaayeen waftigii Cabdiweli Maxamed Gaas hogaamiyaha u ahaa. Caawa Cabdiweli Gaas gurigiisa waxaa ku hareeraysan ee afarta dhinacba ka dego waddooyinkii soo galaya oo dhan xirtay ciidamadii kumaandoosta Danab ee beesha Ciise Maxamuud. War la qabaa xiise ma lahan, warka haddii la qarqariyana nuxur ma yeesho. Xogihii ugu dambeeyey meyd maxaa ugu dambeeya le kaa la sii sido. Warkan waa galabta, waa ninkii Xabiib Faarax ahaa, waa itusoo itaabsii, isagaa hadlayo, annagu u hadli mayno. Wuxuu caddaynayaa Xabiib Faarax mashaqada meesha ka jirto, xogta saxda ah, meesha sababta loo go'doomiyey odaygan, sababta ka dambayso, waxaasoo dhan oo bannaanka keenay. Khilaaf weyn baa jiro, khilaaf weyn baa ka jiro magaalada Garoowe. Wafti isima ah baa magaalooyin kale ka yimid, way ku gacan sayreen.
Beeshii Ciise Maxamuud waxay taagan tahay: wartarahan annagaa leh, cidna kula gorgortami mayno, cidna kula murmi mayno, annagaa leh, hana la siiyo waxay xuquuqdeenna. Garto allay taqaanaa, qof walboo garyaqaana waa kaa wuu u garnaqaya. Ciise Maxamuud waa laga diiday, soo maa? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa ku jirta cuqdadii ahayd Cabdiraxmaan Faroole ayaa kursiga kula maamulay, Cabdiraxmaan Faroole ayaa maaragtay xukunka kula hayay, Cabdiraxmaan Faroole ayaa arrimahaada ka hor yimid. Cuqdadii iyada ahayd baa ka buuxday. Wuxuu rabaa inuu Dani garab ku siiyo dhibaatadaynta dadka reer Puntland, gaar ahaan dhaca iyo boobka lagu hayo beesha Ciise Maxamuud. Laakiin Ciise aqaanaayo, Ciise Ruusha aqaanaayo, waa kaa waddooyinkii xirtay caawa. Cabdiweli Gaas dhaqdhaqaaqiisoo dhan waa la xadiday, ma dhaqaaqi kartidaa la yidhi, bari iyo koonfur meelna ma baxaayo. Ciidamaha afarta jiha laga dhigay. Taasi waxay kaliftay agaasin ka tirsan madaxtooyada oo Xabiib Faarax lagu magacaabo, ninkaa dhalinyarada ee arkaysay muuqaalkiisa, inuu af labadii dhawaaqo, inuu dhaho maaragtay waana laku soo duulay, Cumar Maxamuudaa la necab yahay, waxaana loo diidan yahay caasimadda Garoowe, waxaana loo diidan yahay gurigii oo Cabdiweligaas deganaa ayaa nala ka xirtay, waddooyinkii ciidamada Ciise Maxamuud jarteen, annaga Cumar Maxamuuda waa dulmanahay, waana laku soo duulay, Cumar nacayb baa jiro. Hadda waa xanaaqsaa, wejigiisa waxaa ka muuqda caro aad u xooggan. Dadka sidaa u cabanaya maantay, dadka sidaa u cabaadayo, dadka sidaa u mana sheeganayo, dadka sidaa maaragtay isku qoomayo, waa kuwii iyagoo midaysan ka dambeeyey in dagaal laga rido magaalada Laascaanood. Dagaalkii aanan ilaa iyo hadda dhinac u dhicin ee dadkii magaalada lagu qixiyey, ee la barakiciyey bulshadii gobolka Sool, ee la dhibaateeyey, ee bulshadooda la qaxiyey, ee carruurtii iskuulladii laga xiray, isbitaaladii, wixii oo dhan macaawa Garoobay isla maraysaa. Laascaano hadday xiran jireen oo jidadka Laascaano la xiri jiray, oo Laascaano la duqayn jiray, oo Laascaano la dhibaateyn jiray, caawa dhibaatadii Garoobay kusoo biyo shubatay. Waxaase oo dhanna waxaa saldhig u ah damaca guracan ee Siciid Cabdulaahi Deni. Damaca guracan ee Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka riday dagaal Laascaano, isagaa hogaamiye ka ahaa, isagaa ku faanayay, isagaa caddaynayay. Siciid oo ka masayrsan Saadaq Joonoo guursaday gabadha Ismaaciil Cumar Geele, intaasuu ka masayrsanaa, intaasuu ka xumaa, intaasuu ka argagaxsanaa. Wuxuu la soo shirtagay maantay waa doorashaan ku darsanayaa, muddadaa kordhisanayaa. Odayaasha xataa wuxuu doonayaa inuusan warkooda maqlin, xabad ku meelmariyo go-aankiisa guracan. Laakiin Ciise Ruush waa ay tashteen, ama BMBF ka cabsi geli oo ha dhahaan gabdhahaan kufsanaynaa, oo ha dhahaan waa laynaynaa, oo caasimadaanu burburinaynaa, ama wax kaleeta adeegso, awood kasta isticmaal, dhul ninkiisibaa iska leh. Ciise Maxamuud Garoowe iyagaa iska leh, cid walbaa og, adigaan Siciid Daniyaa og. Caawa ninkii saaxiibka ah Cabdiweli Cali Gaas ee aad gurmadka ka dalbatay, ee aad garabka ka sugaysa, soo kaa duudka ku xijiyey Cabdiweli Gaas, soo kaa maaha, soo kaa la hareereeyey maaha. Ciidan ka dulqaad waa kaaye, ciidanka ka dulqaad, macquul maaha. Go'doonuu ku jiraa ninka saaxiibka ah kuusoo gurmaday, bal BMBF usoo dir. Xabiib Faaraxa ka dhex hadlin Siciid Daniyow. Xabiib Faaraxa waa nala necab yahay reer maaragtay Mudug baa la necab yahay, waxaa la necab yahay reer maaragtay Ciise Cumar Maxamuud oo Ciisaa necab, Ciisaa necab. War Ciise maxaa la isugu tagaa? Waa yaraankii Maxamuud Saleebaane. Cismaan iyo Cumarow, maxaad Ciise isugu tegaysaa? Ma isweydiiseen? Ismayda weydiin. War tarahan tarihii Ciise Maxamuud wey, annagoo maaragtay shisheeye ka ee Puntlandaa og, annagaa u qirsan, annagaa u qirayno. War Ciise Maxamuud waqtigooda hala siiyaan leenahay. Ninkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maleeshiyaadka xilli walba ayay xabadda isku bilaabi karaan, dagaal ayaa laga cabsi qabaa, xilli walbay xabaddu dhici kartaa. Ciidamadu waa ishor fadhiyaan. Afarta jiho ee laga soo galo guriga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa isku hareereeyey guuto ka tirsan ciidamada Danab ee commandosta Puntland ee beesha Ciise Maxamuud u dhashay ayaa jidadkii soo gelaya guriga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhan xirtay. Waxay ka caraysan yihiin Cabdiweli inuu gurmud usoo fidiyey, isagoo ka caraysan xilligii Faroole dhibaatadii maaragtay uu tabanayay oo lahaa kursigaa la ila maamulayay, ayuu maaragtay ciidamo culus maaragtay la duldhigay.
Wuxuu doonayey inuu beesha Ciise Maxamuud ka dhigo beel dagaal ku doonayso wax awoodda Puntland, inuu u gacangeliyo ama u gacan qabtay ninkii odayga ahaa ee Saciid Cabdullaahi Deni. Wax walbo soo dhoodhoobtaan, waxay ku dambeyn doonaa 1-0. Ciise Maxamuud, Ciise Ruush ugu soo orod maaha. It's not easy sidaad moodaysaa maahan, ma ahan baradho la iska calaali karo. No, tarahan iyagaa iska leh, iyagaa lahaan doono, wayna jiri doonaan weligoodi. Siciidan iyo waqtiguusa kaa lumin. Xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimada Puntland Garoowe iyo wixii kasoo kordha halkan idin kula wadaagi doona. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara Xaqiiq Production ay si toosa nooga daawanaysaan, fadlan sii faafi oo like saas sii share garay, nala joogo ayaa lagaga sheekeen xogo walba kusoo kordho halkan nala soc. Mahadsanidin.